Xilligan oo siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto xilli kala guur ah, oo siyaasaddii arrimaha guduhu ay qasan tahay, in qas kale oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda loogu daro horta marka hore waa nasiib darro. Waxaan u arkaa waxaan xalay soo baxay ama warkan xalay la sheegay inuu yahay mid la rabo ama arrin la doonayo in dadka Soomaaliyeed looga mashquuliyo inay arrimaha dalka gudihiisa ka dhacaya dhab ahaantii si saxa ula socdaan. Waa mid ka mid a siyaasadaha ay isticmaalaan dowladaha political bankruptcy oo ku dhaco ama iflaas siyaasi. Dowladuhu haddii ay maarey waayaan arrimaha siyaasadda ee gudaha, madaxda aan talada iyo tusaalaha iyo fikirka fiican aan abuuri karin waxay ka shaqeeyaan dadkooda inay u sameeyaan cadow dibadda ah, si ayna dadku si saxa ugu u arkin ama uga doodin dhibaatada gudaha ka jirta. Marka waaska wax dhaqan oo lagu yaqaano dowladaha ama aan hoggaanka fiican lahayn ama iflaaska siyaasigaa qaba, inay dadkooda cadow aan jirin u sameeyaan oo indhahooda u jeediyaan. Saas waa lagu yaqaanaa. Marka midaan hadda kale ka dhacday Soomaaliya shalay haddaan usoo laabto, waxay dugsan tahay ama waxay ka shidaal qaadataa, sida aad la socotaan, shalay waxaa hadlay madaxweynaha maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu sheegay in la jebiyey ama ayna suurtagal ahayn inuu meel maro heshiiskii ay ku heshiiyeen shanta madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah, oy ugu horeysay ama ay qeyb ka ahayd, tusaale ahaan, gobolka Jubbaland in laba magaalo kamida loo qabto doorashooyinka. Laakiin nasiib darro, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe, gobolkii waxaa haysta maleeshiyaad oo weli sheeganaya inay yihiin Jubbaland, maleeshiyaadkaasoo haddana aan ka amar qaadanayn Jubbaland. Haddii su-aashu marka waxay tahay, haddii meesha maleeshiyaad Xamar laga diray iyo gobol iyo qaar laga abaabulo gobolka ay gobolka qabsadeen, laguna heshiiyey in doorasho loo dhan yaha la qabto, meeshii sidee baa doorasho looga qabanaya? Su-aashaas ayaa taagan. Marka su-aashaas markii laga jawaabi lahay ayaa si aan su-aashaas looga doodin oo arrin muhiim u ah doorashada Soomaaliya, deganaanshaha Soomaaliya, ayaa dadki waxaa loo raray oo la dhahay Kenya nagu soo duushay iyo bacbac cidla ah iyo war oo just making news ama korsaar, yacni news baa news la kor saaraya, war baa war la kor saaraya. Waxaa lagu talagalay in aan dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradku aysan rogrogin arrinka uu sheegay mudane madaxweyne Axmed Madoobe, inaysan dadka Soomaaliyeed aysan ka doodin dib u dhaca ku dhacay hirgelinta doorashada waqti loogu talagalay, inaan dadka Soomaaliyeed aysan ka doodin dukumentigii lagu heshiiyey wixii ku qoraay iyo sida la rabo in doorashada dib loogu dhigo si justification loogu helo ama cudurdaar loogu helo birita la dhaho wakti aan ku darnay ama si oo mataqaanaa aan sharci ahayn xafiiska loogu joogo. Marka dhibaatadii oo dhan oo arrimaha gudaha ka jirtay iyo fashalka siyaasiga ah iyo qaabdarada Muqdisho ka jirta, si aan dadka Soomaaliyeed aysan indhahooda u arkin ayaa indhaheenna waxaa loo diray Nairobi. Laakiin nasiib wanaag, dadka Soomaaliyeed markii in muddo ah lagu maran habaabinayo oo aflaan beena loo dhigayo, oo mar loo dhahaye Addis Ababa cadow idinla ah, oo mar kale loo dhahaye Nairobi cadow idinla ah, oo mar kale loo dhahaye qolo kale cadow idinla ah, dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan cadowgooda. Dadka Soomaaliyeed cadowgooda waxaa ah ciddi rabta inay maamul dowladeed oo aan heshiis lagu ahayn oo aan dastuurkan la socon ka shaqaysiiso. Ciddaasaa cadowga dadka Soomaaliyeed ah. Soomaaliya hay maqasho, adduunyada waddan kasta asaga ayaa mas-uul ka ah inuu siyaasaddiisa gudaha maamulo. Markuu siyaasaddiisa gudaha maamulo, inuu caalamka kale intiisa kale nabad kula noolaado. Laakiin waddan siyaasaddiisa gudaha ayna dastuur lahayn, ayna qaanuun lahayn, ayna xeer lahayn, oo garabka nin u saaran, Taasi waxay keentaa in laysku dilo. Marka annaga waxba yaan noloon dirin, dadka Soomaaliyeedna yaan lagula goynin. Shalana Addis Ababaa noloon diraay, maantana waxaa la rabaa in noloon diro Nairobi si meeshaas looga sameeyo business siyaasadeed. Meeshaas business siyaasadeed kuma jiree. Waxaan weydiinaya hoggaanka Soomaaliya, hadduu dhega leeyahay, waxna arko, waxna garto, adeer, dhibaatada ka hor taalla xalli, dalkaana ka qabo doorasho heshiis lagu yahay, sidii lagu heshiiyey, heshiiskii dhex maray adiga iyo madaxda gobollada. Waxbana ha ku qalaama rogan, hana la aadin siyaasadda Soomaaliya meel aysan jirin. Cadow aan jirinna ha noo samayn, cadow aan jirinna qofkaa yeelaya ma jiro. Dabcan waa ognahay dadka wax garta yeeli maayaan, laakiin haddii kolle dadka iska masaakiinta ahoo ku jira xeryaha qaxootiga iyo madeganayaasha iyo dadka aan waxna akrin waxna qorin oo iska masaakiinta, waa laga yaabaa in maalin kasta la habaabi, la marin habaabi karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee wax garta qof marin habaabi karo ma jiro. One point oo aan rabo ciidane inaan ka dhaho arrinta Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo dirisa taariikh ahaan, dhul iyo dad Soomaaliyeed oo annaga aan leenahay oo aan rabnay jamhuuriyaddeena inay ka tirsanaadaan ayaa gumaysiga ku daray. Halgan dheerna waa loo galay dhulkaas in la soo celiyo, laakiin ma suurtogelin. Kadib waxaan isku qabsanay haddana mashaakil kaleeto ah, haddana xuduudda badda. Dukumentigii dacwada badda waa la qaaday, maxkamadda caalamka u yaalaa, iyadaan jawaab ka sugaynaa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexaysa 680 kilomitr xuduud dhirirkeeda uu la egyahay. Sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya kuma guuleysan 30kii sane u dambeysay in ciidamo professional army ah, ciidan military Soomaaliyeed ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya uu leeyahay, xuduuddaas 680 kilomitr inuu ilaaliyo kuma guuleysan. Ayada keliyana maaha, 1600 oo kilomitr xuduudda leenahay Etoobiya cid waardiysana ma jirto, taasoo ka dhigan macnaha Soomaaliya inaysan lahayn dowlad ilaali karta xuduuddeeda. Saas darteed dadka Soomaaliyeed ee waxgarta waxaa nagala rabaa inaan dhisno dowlad sax ah oo dhista ciidan qaran oo qawaaniin leh oo aan ku waardiiyno xuduudda naga dhexaysa annaga iyo Kenya. Kenyane hal taako oo dhulkeenna ka mida uma ogolaanayno, hal taako oo kamida baddeenna uma ogolaanayno, hal taako oo kamida airspacekeena inay soo gasho uma ogolaanayno. Rag iyo dumarne dhammaan dadka Soomaaliyeed xuduuddeena Kenya waa ka difaacanaynaa, laakiin si rati ku kacsi ah noogulama rati kacsa karo. Waana kala naqaanaa xaqiiqada iyo beenta, waa kala naqaanaa iyo maran habaabinta. Si sax ah qof kasta oo Soomaali ah dalka iyo dibadda waxaa waajib qaran ku ah oo aniga iga bilaabanaysa inuu dalkiisa ka difaacdo cadow dibadeed meesha war doonaa ka yimaado, ugu horreyn Kenya. Laakiin waxa hadda socda waa rati ku kacsi iyo maran habaabin ee ma aha wax saxa. Waxaa la rabaa in lagu daboolo dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Saas darteed dadka Soomaaliyeed waa inaysan aqbalin in la maran habaabiyo.
Dabcan dowladdu waxay ku doodaysaa in Kenya ay faragelin ku hayso dalka. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Okay, qof kasta hadal iska caama waa dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa Etoobiya waxay ku haysaa faragelin Somalia ku haysaa, Kenya waxay ku haystaa faragelin ku haysaa, Jabuuti waxay ku haystaa faragelin ku haysaa. Qof kasta waa dhihi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay evidence, caddeyn, support document. Allegation lama rabo. Waana kuu sheego midaanu faragelintaanu asal ahaanba maba aha diplomatic, mataqaanaa, intervention ma ahan ee waa misleading oo waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo aan waxba garan in loo sameeyo cadow. Waa ognahay shalay waxaa naloo sheegayay Etoobiya cadowa, Etoobiya Soomaaliya ka talisa, Etoobiya Villa Soomaaliya joogta, Etoobiya kaas yeesha alla soo baxaay, bac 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 bac, iyadoo dadka Soomaaliyeed dareenkooda lagu xadayay. Waa lagu xaday. Maxaa dhacay hadda? Maxaa naga dhexey anaga Etoobiya? Inta lasoo kaxeeyey dadka Soomaaliyeed sutan ku gowracaysa Baydhabo maha maa la qayliyo oo la sheego. Haddana maxaa la rabaa marka wejigii labaadaa? Waxaa la rabaa in lagula liso Oo noogala caanamaalo alle Mugtan Etoobiya mugta waa soo isticmaalay, alle Kenya nagu soo duulaysa, alle Kenyana qabsata, alla soo baxa, oo dadka Soomaaliyeed dareenkooda, feelingkooda lagu cayaaro. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaas waa ka soo koreen, qof la maran habaabi karana ma jirto. Marka waxaan leenahay stop and enough is enough. Intii dadkaan la maran habaabi karay waa la maran habaabiyey. Please keep silent.
Dadka lagu laanaya ee xadka Soomaaliya iyo Kenya oo Kenya militarigeeda ku duqeynaysa, maxaad ka leedahay?
Actually waa kuu sheego, waxaan ku dhahay dadka Soomaaliyeed oo aniga u horeeya, haddii dowladda Kenya hal tallaab ay kusoo xadgudubto dhulkeenna iyo baddeenna iyo berigeenna, annagoo dowlad ah iyo annagoo shacbi ah, dhammaanteen waxaa nagu waajiba inaan u kacno oon dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna difaacano. Hal gabar oo Soomaali ah oo joogto gobolka Gedo haddii la fara xumeeyo, waxay ka dhigan tahay dhammaan gabdhaha Soomaliya in la fara xumeeyo. Hal wiil oo Soomaaliya oo gobolka Gedo jooga haddii la dilo oo ciidanka Kenya ay dilaan, waxay ka dhigan tahay dhammaan Soomaaliya in la dilo. Waa gabdhaheen sharaftoodan ilaalinaynaa, waa wiilasheenni noloshoodan ilaalinaynaa, qarankeennan waa difaacanaynaa annagoo Soomaali ah oo aan dalkeenna difaaciisa u kala harayn. Laakiin middaan hadda socota qaran difaacid ma aha. Tani arrinkaas shaqo kuma laha, tani waa maran habaabin. Marka waxaa nagala rabaa inaan kala ogaano haddaan Soomaali nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan ka difaacano Kenya iyo inaan maran habaabiyo, labay kala tahay.
Waaba dhacdaba Kenya dadka ku xasuuqda xadka Soomaaliya iyo Kenya, maxaa loo kici waaya?
Qof kasta oo waajiba oo Soomaaliya inuu kacay waajib ku tahay, waana inaan kacno. Haddaan kuu sheegaa waajib aniga iyo adiga ka bilow, waajib waxaa nagu ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee aan Soomaaliya iyo xuduudda Kenya ka dhexeeya, haddii Kenya si sharci darra ugu soo xadgudubto, inaan kacno oon difaacnaa waajib nagu ah.
Arrintan maxaa soo celceliyaa is leedahay? 2019-kii waxaa la socotay in sidaan oo kale labada safiir loo kala yeeray. Maxaa soo celcelinaya arrintan?
Waa la yaqaanaa. Waxaa waaye diplomatic bargain waaye. Markaas madaxweynaha Kenya marka uu safiirkeena dhahayo Soomaaliya ku laabo, kiisana oo wacanayo, gudaha culeys ka haysta, waa la socotaa, doorashooyin iyo mashaakil iyo electiona ku furan. Haddana Kenya ayaa waxaa ku furan problema ku furan. Marka same instrument waxa uu ka bartay Uhuru uu asagana isticmaalo haya, asagana sidoo kale waa same tactic waaye. Uhuru markaas wuxuu iska soo jeedinayay dadka Kenyaatiga ayuu indhahooda wuxuu kusoo jeedinaya Soomaaliya. Haddana anigana madaxweyne Farmaajo indhaheenna wuxuu ku jeedinaya Kenya. Wax la isticmaalo waayo oo markii ay political bankruptcy oo dhaco oo siyaasadda fashilanto oy direction yeeli weyso oo garasho iyo caqli lagu xaliyo domestic problemka la waayo, ayaa dadka waxaa loo abuuraa cadow dibadda. And this is part of the you know the political misleading. And already waddankan waa soo isticmaalno, horaan soo isticmaalno, waa kuu sheego dee Soomaaliya waa caadi in la isticmaalo oo waxay kamid tahay. Fiiri, so dadka Soomaaliyeed, nasiib daro, dadka Soomaaliyeed meelaha laga maran habaabi karo waxaa kamid a: alle waa nagula soo duulay, alle Etoobiya dalkeena qaadatay, alle Tigre hebela hebela xafiiska madaxweyne jooga, alla soo baxa. Dadku waa iska soo baxaan les ay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaa markii Etoobiya aan la heshiinay oo iyadoo brother ay noqotay ama ay walaalkeen ay noqotay, isku af iyo isku dhaqan diin markaa noqonay, hadda waxaa la rabaa in loola abuuro marka cadow cusub oo la dhaho Key, alla dhulkeenay qaadatay, alla gabdhahaynay kufsatay, alla soo baxa. Waxaasi waxa weeye waa political misleading. Kenya hadday dhibaato noo geysanayso kama aqbalayno, laakiin at the same time.